إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين. Casharka mayninka bilowday aayadda 184 oo Suuratu Shucaraa iyana ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay mare: wattaquu, ka obsada, alladii ilaahagii oo khalaqakum siin abuuri ka obsada waay. Oo way baa ka dhaha jarnay hee qisatu Nabiyullaahi Shuceeb calayhi assalaam, oo Nebi Shuceeba mayba layndire lama meelooda layndire, reer Madiyan iyo asxaabul ayka, nimankii hoodka degaayeen. Marka weli wayba ka dhaha jarnay nimankii asxaabul ayka qisadii tiyo oo nabag Ilaahay usoo la hadalay, dhaqankii xumaayoo la haayeen sida beega la nuqsaamay oo kale kala hadalay: awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriina wazinuu bilqistaasi almustaqiimi walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Qisadii meelaning maraasi weli hadalkii mayba socday Nabiyullaahi Shuceeb calayhi assalaam. Ma eray: wattaquu, ku obsada dadow oo reer asxaabul ayka, alladii ilaahagii ku obsadaa, khalaqakum siin abuuray, awjadakum min cadmin, isinkumaba injarna ilaahagii adduunka siin sheeni, waljibillatanna uumay khalaa'igdii way alkhaliiqa al umam alawaliina oo isin siinka horeeyen way, isin u hadda adduunyada roogdan i ummadooga siinka horeeyen ilaahagii abuuray. Ilaahagaasay ka obsada, macnaha wali usu siin fari fartoonaada, wali Ilaahay siinku reebina kahero waay. Wattaquu, ka obsada, alladii ilaahagii oo khalaqakum siin abuuray isin hadda adduunka roogdaan, waljibillata waalkhaliiqata ummadoogi iina abuuray, ummadoogii alawaliina aladiina taqadamuu calaykum siinka hormareen waay. Ilaahagaasay ka obsada. Marka may jawaabe hangnageen waay: kullu inaa'in biladii fiihi yandaxu yalare, weel kasta wali oo usula kashabe le hasowiye walere. Weelkun haddii baad caano kashabta kolli caano le hadeediye, haddii naftaad kashabtoona nafta le hadeediye, weel kasta wali ka jaraya hasowiye sidiis. Markiyo xumaanga ka buutoogda sin hadalaayan fiirihe. Qaaluu way be'reen reer asxaabulayka: innamaa in kale mahe anta ada Shuceeb ee min almusaxariina waa ka mid e tuwa dadka safayla linsixiray sixirka iina lala helay ya ka mid e tuwa oo la dhaamo dhaamoy oo caadiba an hayn. Marka wayba ka dareemase aayadda lanka hooba la sixira inay dhaqankiisha iyo dhaqdhaqaagiisha inay wal isku bedelaayaan wa. Inamaa anta min almusaxariina, lan aadi e mi'ihiidi wa. Wamaa antaada mi'ihiidii eren ada Shuceeb e ilaa basharun lay eta sanka neefle oo mithlunaa un oo kale e mayna dhaanto. Macnaha hadda la tahay idaba tukidaawana leta bashar lay beeta un oo kale ah oo wa in nadunnuka wa eren una wayba kin haysane oo kin maleeyane la min alkaadibiina ini ada eta dadka beenta sheegayaanoo fii iddicaa'i risaalati risaalada sheegadow je rasuula ahataba beenta ini eta kin haysane wa rid ma eto ad hoob walbaad iska hayta ma aha. Fa asqid ya eren ha rid ha hoobi calaynaa una korkaayna kisfan gabal waay, kisafangna jarta gabal gabalna jarta waay. Haddee hoobiyaagu mar horbal kasaayi maayuso yacni gaba madaafic calaynaa una korkaayna min asamaa'i samidahijee madaafiiha ku hoobiya eren oo walba ad hayta waay ha hoobiyahanin rakab way eren. In kunta haddii ad ahaatay min asaadiqiina Dadka runta ka sheegow haddii ka mid eta fii risaalatika, rasuulnimada rasuula ahaata hoob runta ete, hee madaafi hanin rakabo eren hani hoobi wa walba ma dhooridaano ma eraan oyso. Marka Ilaahu dhagaa hani maarata hani hoobi eren. Qaaluu ma ereena inamaa anta min almusaxariina wa eta haan wasafayla linsixri ya ka mid eta eren. Walka dhaama dhaamoy dhug adahayta malawa. Wamaa antada maana ihidi ada Shuceeba ilaa basharun bini aadim oo mithluna un oo kale eelay etowa. Oo wa in nadunnuka una waybakin haysanaakin maleeyane la min alkaadibiina ini ad eta haan oo beenlowyaalkay rasuula ahataba iniya beenta etowa. Fa asqid hoobi calaynaa una korkayna kisfan gabal ama kisafan gabal gabal min asamaa samidaheje hani hoobi madaafi hani hoobi ama dhagaxaan hani hoobi wa. In kunta haddii ada eta min asaadiqiina haan runti sheegay madaafi oo firir ah weliba firir ah hani hoobi eren hoob ado talab ad ahayto. Nabiga Ilaahay marka ma ere qaala ma eray nabiyullaahi Shuceeb rabbii ana rabbigeeyaa aclamu oga eri bimaa tacmaluuna wala isin suu biyaasan kolley ilaahayaa ka warqaba idibdarada isin in la hadalo haytaan iyo qaabka isin in dhaqmo haytaan Ilaahay isuuba og wa oo fa yujaaziikum bihi ujeeddada saasadada Ilaahay ogyi macnaha Ilaahay siinka abaalmariye wa. Ha kulley haaladaha Ilaahay isuuba arago heraysan taabka intama maro hayo risaaladii idiinteen hasin deersiisin mid diidne taabkan intama maro hayo ha Ilaahay isuuba siin la socda taleedan Ilaahay hejee jirto macnaha. Ilaahay maaray fakadabuuhu asxaabul ayka beeniyeenna hu ee Shuceeba beeniyeen may ka dheefen he fa akhadahum wayba qobaday hum yoogi cadaabu yowmi dulla dalladii maalintii maalintaasi cadaab sheega qobaday waay. Dallada kulley walkasee gaare ama irigeer oo kale ama hoosun iyo walaad artooblama inkasawa way ballaray nimankaasay dallada la sheegaay hiya saxaabatun adallathum saxaabado ama sidido ama daruurto ama gebleego iyo korsho laha ka gobadalik bacda xarin shadiidin asaabahum kuleel doronga galay nimanka laki hunufeena min ibinaag meeliyo qaadi yogo waaysan iyo ileentunga may lahan saaray laki saxaabto lahan saaray unu geble ma eraano iriidiya geble suubida laki jig maaha belidka dhong mee geebto meelo oo belidka kamid ah banaanji awe meelya guboob nagate hadda meel kale lisrumanu wal waaysanye waali i waayel walay la araha talanka in dareero koran walha usay meelyalana iska saadimdo dhibanahaaye may ka dhiireed iyo hadalkii jo may kamid ahay nabi Ilaahay markii la hadlaayang ma ereen walba ma dhooridaano ma ereen dhagaxaan hani hoobi ma hayne dhagaxaantii haka oytay fiiriya markiyo heerin gableegi hoostisyo galeen fa amdarat calayhim naaran wa maha ka hoobiday dab madaafiidii Allah ka deey marka riid faxtaraq uu gubideen laakiin nimanki dambas lay banaagdeen deeb meeliyo gubab ungaleen hadda Ilaahay guduradiisa markiyo meel neefta ki hirinti meeliyo ku firigsadaan waayaan saxaabkoo meelo lahan saari ar inta ko inta hoose kooyaay wal belidka meelalin isku weeri meeliyo ka aruurin ay dhiman unug oo ku dhaladina lan dhiman male maaha madaafiidii Allah ka hoobi yo dhon marka meeliya ka Solomon karen waayahay. Fakadabuuhu nabi Shucayb beeniyeen hemay gobadii hoobiyo beeniyeen fa akhadahum wayba qobaday asiibay cadaabu yowmi dulla dalladii maalintii ama daruurti maalintii ama gebleegi maalintiisii cadaabjiya gobadii wa. Innahu cadaabkaasi kaana way bahaaday cadaaba yowmin cadiimin maalin wiinin badan cadaab jeewahaaday cadaabkaas cadaab khatar e wahaay laki. Inna fii daalika cadaabowkaas oo asxaabul eyka la cadaabay la aayatanga ku sugun cibro qaadasho waay dad kasta oo ahlu darooge ah oo beega fasaadiyaayaan miisaanka fasaadiyaayaan haddana isbaaroley ah ummad kasta oo isbaaroley ah jidgooye ah in yoona taabkun un qodanya ama gudkun un qodanya ama taabkun un gohonya taas aayadiya walakiley isbaari dhikidee waana walmaha ideera unka doontoy taas. Inna fii daalika cadaabowkaas oo asxaabul eyka oo isbaaroleyda haayeen oo ganacsijo xumaaye cadaabowkaas la cadaabi la aayatanga kusugun fariinga kusugun fariin wa Lan ala lanki arrintaas ka dhaqmaa farin inka jarta waay. Wamaa kaana aktharuhum, asxaabul ayka badajo mahaana dehe, mu'miniina bishucaybin dheh. Nebi Shucayb haani rumeeyan mahaan waay. Wal yarlay mu'minka nagade. Wa ina rabbaka, nabiyow ad rabbagaana, lahuwa Rabbaga alcasiizu allihii awood badan waay. Waa ku Ilaahay awoodis nimankan asxaabul ayka Ilaahay gubi daba ka daari huri bicizatii waa ka gubaydee. Alraxiimu allihii naxariisow badan waye oo mu'miniintana ang naxariisaw waa ku badbaadi Nebi Shuceeb iyo kistii yaroo rumeyti Ilaahay naxariistiisii ay madeen maragaaso naxariista Ilaahay sababtee ka ay madeen. Wainahu latanziilu rabi alcaalamiina nazla bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriina. Min almundariina sin arma mundiriina ma hoos dhowna saasaka fadaya mayn kor dhawe. Wainahu qur'aankun kan ee qur'aanka kariimka haay iyo ilaahagii hadiji iyo malaku Jibriilkii lahan dhiibi iyo suubinihii lahakadiji ya meelungla ninka ammaanahay fiiriya. Wainahu qur'aankun kan ee latanziilu rabbi alcaalamiina markaaso rabbulcaalamiin dijiintiisi waay. 140 waad argahayte Ilaahay oo rabbulcaalamiin aya hadiji horta minallaahiya kokooy qur'aanku ayna lahan dhiibi ma aha. Nazala bihi qur'aankun kan ee ay hala degeey alruuxu waha la degi ruuxdii noolayo way noolaye ruuxdii alamiinu oona aaminka hayti malaku Jibriila lakuweda ruux yalla ka sheegay sababtoo ee jisad oo miid ee dhimidsan hoo haddii Ilaahay nafgeli jisadkaas nagade ma noolada. Qur'aankana lankii qalbijay dhimidsan qalbiga anka noolayna qur'aanka hooba qalbijay gala qalbiga ha nooladeewa. Qur'aankii saas ahaay malagii lahan dhiibay malagii naftitiisa ruux laka magacaaway mar noolayow macnaha ruuxii alamiinu oona aaminkahay malaku Jibriil waay. Antun rusul Ilaahay oo Ilaahay hadiri oo Ilaahay waxyaga han dhiibay ay leylahanka dhiibay malaku Jibriil lahanka dhiibay alruuxu alamiin towreedse injiil qur'aanka usleylahan dhiibay malaku Jibriil qur'aankii hooba sheeni intee ka diji marka usuun intee ka dhaafi calaa qalbika nabi Maxamedow ada qalbiga calaa qalbika macnaha calaa jamiici jasadika wala kawede laakiin ma eraase inta xibne oo bini aadamka liyi xibintanka sharaf badanteew abaan qalbiga ma aha. Xadiidkana may hay alaa ina fi ljasadi mudqata idaa salaxat salaxa aljasad wa idaa fasadat fasada aljasad. Marka qur'aankii qalbiga nabaga laha ka diji mayn dhika maase jasadka nabaga dhonga laha ka diji oo kale alan xibnaawun way waa ay madax an ah oo boqortooye an ah ay xukume ay awaamirka qaadaayan qalbiga wa qalbiga laha ka diji hoo la kari jasadka nabaga dhonga laha ka diji wa calaa qalbika qalbiga korshiye qur'aanka ka diji malaku Jibriil mayna lahan ka diji nabaga marka iniisu kacanbuuloysado meelo ka welimaysado wala dhaawo eroo la werwareego waa maya litakuuna si ad anhaataya lahakinka diji min almundiriina nabayaalka digaayan sajarta dadka eraayan admada widaad saasa la koofadeediya sajarta yalla koofaday dadka wal ansheeg waandir cashiirataka alaqrabiin litakuuna min almundiriina. Walaagay barday meelo la fadheedi oo banaga teede walka haysada hoolama guduna kow nabayaalka kaba luuqadoo laha la diraay oo diinta ka sheegay diinta luuqada nabaga inaysu diinta ka sheeg lahan la diri teewmar litakuuna ini ad ahaato min almundiriina nabayaalka digaayano bilisaanin luuqa doo an rab lisaankaasoo carabiyin liin nisbay nabayaalka ka digaayan badanaayan min baynihim ay kamid eh nabayaalka luuqada carabta oo laha ka diri Huuda kamid eh, Saalix ya kamid eh, Shuceeba kamid ahay. Shuceebka hadilay qisadiisa ka bahanaya diya af arbeeda ka hadalaay ay kamid ahay Ismaaciila kamid ahay nabaga aboosheya adiina dadkaasa kamid eh tuwa marka dadka luuqada carabta qur'aan diinta dadka ka deersiyaay bilisaaninna ka digaayen lisaankaasoo carabiyin carab liin nisbay lisaankaasoo mubiinin bayinin cad waye oo fasiix ewa. Marka idan hoob ad hadda qur'aanka macaanidiis ad walka fahanta ad fadaas laabudda afka carabta qawaacidiisi iyo naxwija iyo walaasha inaad walka ogaato wal anbaahanya.
Sababtoo qur-aanka mayaa ka degay? Afka carabtaa ka degay. Afka carabta marka inaad walka barata walan baahanya, naxwija iyo sarfija iyo walaaja inaad walka ogaad si adina qur-aankaada infahanta wey. Weliba afka carabta oo fasiixga ee qur-aanka markayto bilisaanin carabiyin mubiinin alla ka eri, weliba ad way oo fasiix. Wainahu lafii zubri alawaliina awalam yakun lahum aayatan an yaclamahu culamaau bani israa'iila. Wainahu ina dikra alqur'aan yalla ka weda qur'aankun kan ee sheegowjeey, qur'aankii almunazali calaa Muxammadin, Nebi Muxamed lah kadiji xusowjeey, lafii zubri alawaliina, kutubi alawaliina wa dadkii hor kitaabadiyo yalla ka sheegay qur'aankun, katowraat walinjiil kulijoo sheegeen le. Qur'aankun 114 suura e ini laha dij doona calaa khaatami alambiyaai waalmursaliin Muxamed ibni Cabdullaahi ini laha kadij doona kitaabadii hore sheegeen alla kaleey. Wa inahu ina dikra alqur'aan, qur'aankun kan ee xusjey, lafii zubri alawaliina, kutubi alawaliina. Zubru bimacnaa kutub waay. Ummadoogii hore kitaabadiyo kitaabadaas dhatiyo walla ka sheegay qur'aankun kan ini jaro laha diji doono, khayru khalqillaahi lahan dhiibo doono. Reed Ilaahay meeray awalam yakun lahum likufaari Maka wa usugaaladun reer Maka oo ha teegin maayo minhaane aayatan calaama calaa daalika qur'aanka ini horay bilahan sheegay an yaclamahu qur'aankun kanga ini ogyiino culamaau bani Israa'iil, nimankan banu Israa'iilka culummadiyo, ka Cabdillaahi bni Salaam iyo wa asxaabihi. Wa asxaabihi may ka sheegayaana afar qof ahaayeen usi shan ankaay aw Abdullaahi ya shan anka elek. Afarta qof ma iyin Asad lang la eraay, saxaabi Asad la eraay, Useed saxaabi kale la eraay, kuli joogiya banu Israa'iil haddii ah Taclaba lang la eraay, Ibnu Yaamiin lang la eraay. Mayska shango shanto oo culumahaayano waana islaameen shantun ele. Marka tafsiirka adii walbadan aragtay ka Cabdullaahi ibnu Salaam imayl ere wa asxaabi le mal era odayaalkun laki shantun oo caalamiin ahaayeen oo yahuud ha muslimeen. Marka wal alla wali yahuuddaas beentiyo kitaabka inta ka dhekeelin yoo maaragtay fafatagaayaan kow yoo bahdana mayleyn kitaab qur'aankun sheekadiis Nabi Maxamed tilmaantis Towreed quraase kelin inti inta ka quraas wakka. Marka tanyeede calaamo man ahaaw culimmadii banu Israa'iil sheegahayaan qur'aankun iyo nabij iyo sifadiis sheegahayaan may tanyeedahaytay ahayd man ahaa waay marka ibra qaadadaana wa. Awalam yakun lahum likufaari Makka, gaaladun reer Maka iyo manhaana miya aayatan astaan calaa daalika qur'aankun xaqnimadiisii an yaclamahu culamaau bani Israa'iil, banu Israa'iil culimmadii oo shanti qof oo akhyaartahayan oo islaamayaan in qur'aankun iyo ogyiino macluumaadii oo ka haysadaan may tanyadee calaamo man ahawa. Ilaahay maaray walow nazalnaahu qur'aankun kan ee haddii hadig ii fadna, macnaha nimanka yaa ma ereena reer Maka ee reer Qureysha ma ereena usunabayaalka banu Israa'iil lay haadayeena lankun Arab ee reer Qureesh ee reer Maka ee nabi ahaa walaaji waljar ma wareen may banu Israa'iil nagadi oo kale banu Israa'iilna cajami wa. Marka qur'aankan oo af arbeed eh oo fasiix eh hollanko cajami ee lahan dhiibe carabtana hanuun waa kibir badanta sidiiba waa noo Qureesh eh oo reer Maka eh iyo hadda lanko cajami eh hadday nabagay erey saasa ere fadeengalili hadda lankii alankii aawjohay Maka kala dhaladay kasaayan Cabdulmutalib oo la gorda waayel ee dhali iiba dooj ay diidahay taana haddii lanko Afrikaan ee lankoweelka waram nabay ahaa ero haddaha surum. Walow nazalnaahu qur'aankun kan ee haddiun haddii ii lahayni calaa bacdi alacjamiina dadka oo cajamiga ee qaar ka mid eh wa cajami wayba wali carab hakeriyaa lere cajami afka carabta wali kuduhuwa waliba hakeri hawdhe Iiraan hawdhe Yurub hawdhe dadku mid midoowa Afrikaanka hawdhe qaar ka mid ah haddii un hakadij ii lahayn oo faqara'a aw cajamiha usuna nabi ete balere wal sheega ma aha faqara'a akhriyo cajamigii hu e qur'aankii calayhim calaa kufaari Makka reer Maka korsho ka akhri nabay ahaa baliyo usuna akhri maa kaanuu mahaadeen way huwa malanqaba way mu'miniin ahaani rumeeyin lahaayeen bihi cajamigaas nabagaynu ma ere lahayn sababtoo eh anafatan way santeego way mayka santeegayan Min itibaaci rahowshay oo an oo Quraysh eh oo reer Maka eh, Carab eh, se e se e iyo hadda Afrikaankun dabakahay oo kale nagada fadiyo. Maa kaanuu bihi mu'miniin. Walow nazalnaahu, haddii un hadijii lahayni, hu ee Qur'aankun kan e, calaa bacdi alacjamiina, dadka oo acjamiga eh oo dooja un edayna waayee, qaar ka mid eh haddii korsho una ka dijii lahaynay oo faqara'ahu aw cajamigii akhrii lahaay hu ee Qur'aanka calayhim calaa ahli Makka, reer Maka korsho usa ka akhrii lahayna, maa kaanuu mahaadeen mu'miniina bihi, Qur'aanka haani rumeeyaan way. Sababtuna ma atan kangaa ka daba tukadaane macnaa how malinka qab way Qur'aan laangle haado korno. Kadalika salaknaahu fi quluubi almujrimiina laa yu'minuuna bih xataa yarawu alcadaaba alaliim way. Kadalika ay mithla idkhaalinaa, giliyowkayna oo attakdiiba beenin bihi Qur'aanka la beeniyo biqiraa'ati alcajamiya way. Haddii lan cajami ee korjo ka akhriyo ma beenii lahayne, saas la mid ee wad salaknaahu takdiibkii beeniyowkii wayba geliinay hee fii quluubi almujrimiina, mujrimiintan reer Maka laabtiyo takdiibkii haddana geliini leewa kori hoos biqiraa'ati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Macnaha lan cajami ee haddii korjo ka akhriya ma beenii lahayne, iniyo beeniyan waa walanka talagalay waa ku Nabi Maxamed haddana korjo ka akhriyahay iiba beeniyo hayaan wa. Si lanki cajamigii in beenii lahaayen iyo haddana lan lansho eh weliba idda inkafay lahayti Bani Haashima ka dhalay, Cabdulmutalib oday ee wa dhalay eed un gorodaayan nabaga haddana xaaladiis un gorodaayan, Maxamedul Amiinga eraayan, Maxamedu Saadiqa eraayan. Si lanki cajamigahayo in beenii fadeen ini adakiin beeniyan ya qulubtiyo geliine way ma rumeeyan how malga waa ku fiiri laa yu'minuuna markaaso ma rumeeyayaan bihi Qur'aankun kan eh hawa malankaga malanka talagalneeba xataa yarow ilaa ii ka aragan alcadaab alaliim, cadaabkii oo la hawsiyaay ilaa yoo ka aragaan, cadaabkii qiyaame yoo ka aragaan maya, ama cadaabkii yoo la hawsiyaay oo cadaabkii yoo lakahelaaga faday oo kale ilaa ii ka aragan ma rumeeyaan wa how malan qaba maa malanka talagalnay fiiriya. Kadalika sidaas la mid eh iyo adkhalnaahu salaknaahu adkhalnaahu takdiibkii way bageliinay fii quluubi lmujrimiina, nimanka dembiilyaalka ee laabtayo malanka tala galneeb waay biqiraa'ati nabiyi, nabiga Ilaahay usoo Qur-aankii ka akhriyaw iyo quluubtayo may geliinay attakdiib. Kadalika kamaa adkhalnaa attakdiiba biqiraa'ati alcajamiya waay oo laa yu'minuuna bihi, Qur'aanka ma rumeeyayaan wa xataa yarow ilaa ii ka aragaan alcadaab alaliim, cadaabkiyo xanuujiyaay oo fa ya'tiyahum cadaabkii inkakooyo bagtatan sikide e lama filaan eh oo wahum laa yashcuruuna yooko an dareensanayn hadda kooya an lahayn. Matalan sida dhimashada oo kale adoo maaragtay mayaal mayaal elay makin koyasoye fa ya'tiyahum bagta wahum laa yashcuruuna kedilaylikigobada ogdaa sidaaba oo fa yaquulu reer yoona eran hadda madi adaabka kooyi hal he naxnu una mundaruuna haani lu sugaw enaa taloo walna sugeey linu'mina si un rumayna daraadiye walna sugu kore oo kale maylinka jawaabe. Fa yuqaalu lahu malaa'igta may eraase la sugow ma jiro lile widay hakalayla kare haka haka walaaba hasasa daawiyey caafimaad helay ha ibaadaysiday maaha la ma jirto lakile wal sugow lera unka doontoy oo fa yatiyahum cadaabkii inkooyo baktatan sikadee lama filaan ee wahum laa yashcuruuna yokoon dareensanayn oo fa yaquulu reediyoona eraano hal nahnu mundaruuna ena hanilu sugow ena linu'mina si un rumayna daraadiye walnin sugeey. Fa yuqaalu lahum laa maya walile. Afa bicadaabina yastacjiluuna afarayta in matacnaahum siniina uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Qaaluu way bereena gaalada mataa haada alcadaabu usu Qur'aankun adaab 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 lay gurey us adaabkun amee wagti jeere waaka. Qaala tacaala Ilaahay ma eray afa bicadaabinaa wari us cadaabkaynoo yastacjiluuna ha degdegsiduu hayaanaa wal kaleeb hakbeen haddana adaabkii waakiya leyna may ka dheefayan adaab hookoy hilaagsimaayan leya. Afara'eytaa leere nabiyow in warranb akhbirnii in matacnaahum hoo un an raaxayno gaalada un siniina sanyaalo badan lan raaxay maykiin maykiin dorong lero in jirina madaja un dhuurina walba un waayna la naasha naasha reed suma jaa'ahum unkooyo Maa cadaabkii dhehe kaanuu yohaadeen yuucaduuna haani lingyoba waxaw min alcadaabi cadaabkii unkooy ma ayu shayin sheygeba aqnaa difaace deege canhum yo hejo maa kaanuu yumatacuuna raaxayookuyo ling raaxayaaye may intareew. Matalan unrugaaba wal jiri leera hor ma aragna, wal baaha leera hor ma aragna, wal wal qaxey ola dhiyay khoofuliley hor ma aragna, wala ka naashnaashay, wala ka koolkooley, waleed hadaagsantooba geeka walkinkooya walka qobde inteed hadaagsamaasay maykinka turunta maalinteedaay intunsani hadaagsamaasay hadaagsamaaku sugay maykinka turunyo may nacfe hakagaad ma leogdaad. Waayahay, afa bicadaabina cadaabkayno yastacjiluuna weer Ilaahay deg deg sidaayana. Haa, geedlaka rugtumud reemku meeraay burumaka jarta ma haynaya, manaa may ba gurunga leta bahale tartara leta maka dhawaada korta beenta geedo wiino hanung maaragtay oo burud eh wiin waay, laakiin intii neef irin oo kale ka dhawaado ku rugtumud waa haw malan qabo gurumba lee fiiri ah. Marka walkale wali haadam haddana cadaaba la weydiisadu kareew macnaha. Afareytayin waran bay matacnaahum haddiinu un raaxayno maysin may una erno siniina siniyaalo oo badan dawyaalo badan reed suma jaa'ahum unkooyo maa kaanuu yuucaduuna waliyoolinyaba waxay cadaabkii ee kooy may ka dheefayaan macna may aruursadu doonaan. Maa ayu shayin sheegeeba aqnaa difaace wa canhum yoohejo maa kaanuu yumatacuuna raaxiyookuyo lahan raaxayaaye may inqobdayu macna. Seedan daagsamaa seedan dhirganaaytay beesile inshal farjaasi geeka malakulmoodki bakinkooy jig ladanaanti maykin taraasal keliya may koo difaaca korto haba yaraate. Ilaahay ma eray wamaa ahlaknaa unu mehelaagna eri min qaryatin degme tuulo tii haatoba ilaa lahaa xaaliyeeda un sugnaaday mundiruuna dad indigaawa. Macnaha tuulo madi sajarta la ero yee diidde madaas layla helaage wa meel sajarta liin erna ma ere Ilaahay una mehelaagan how malan qabo ka eri. Wamaa kunnaa mucadibiina ma hayta aayadda kalena wamaa kunnaa mucadibiina hataa nabcatha rasuula inti rasuul una kabiin. Wamaa ahlaknaa min qaryatin degme mehelaagna eri Ilaahay degmooyinka ka mid eh ilaa lahaa degmadaas xaaliya in sugnaadeno mundiruuna haano undigaaw. Markii rasulu doojo la diide hilaag madaas leyo macnaha Ilaahay sidiisba dadma geedaw, Ilaahay khaflad makii qobadaw asoo walba kiinka sheegna waad Ilaahay maka geedaw sideeba walalakin sheege walkiin edaaye madeed xujada kii qunta madaasa qoorto laka dhaway. Ilaa lahaa mundiruuna rusulun tundiru ahlaha degmadaasa ehel iyo rusul indigaasa markii lahandiroyo doojo diidan hilaag madaas leewa. Dikraa wacdo daraadiyaniyo inka digaan wa cidatan lahum. Ilaahay ma eray wamaa kunna una mi'ihiiniya eri sidaanoba dhaalimiina dad dulma falow mi'ihiini oo bian nuhlikahum qabla alindaari wa. Sida nimankan ma aragtay oo hogaami kooxeedka buuladoo nabadiya qabta adduunyadii haysat anku warqabna khafladley laka weeraro ma jarna gablis yaa lahabila lagaysadaw. Ilaahay saas muweelana runtaas dhaalimiinta hogaami kooxeed iyo wal ahlu dulma ee ka shaqaysade taas uma shaqadayna ma ware sajartaba dadlin arna linin digne maya maya ma dulmiyaano ere wamaa kunnaa mi'ihiini ere Ilaahay dhaalimiina hani oo dulmiyaayo oo may ku dulmiye bian nuhlikahum qabla alindaari wa sajarta ku hortiya inaynu helaagno ma weelano eri kow ama wamaa kunnaa mi'ihiini dhaalimiina addoomanka haani dulmiyay fii ihlaakihim bacda indaarihim wa markiyo liindigi ka bacda doogi diideen oo la helaagi wal dulmiya ere korne maya waay ayoo doogi diideen ogdaada waa yahay. Ilaahay maare wamaa tanazalat bihi bilqur'aan qur'aankun kan e mahala degna eri huwa malanka qaba ashayaadiinu nimanka shayaadiinta haaye oo mufsidiinta haaye maya qur'aanku mahala degna waay. Wamaa yanbagii lahum shayaadiinta mana unsuurta waasa an yanziluu bihi qur'aankun iniha la degaan wamaa yastadiicuuna daalika mana awooda ma tanjo ma ee qur'aanka mabahaayo koranba. Innahum shayaadiinta la maczuuluuna haani la dheerayiwo an samci dheegowkii hejeya laka dheeraye seebaha hakala dega qur'aanka inte kakooyahay sidiis semede ma kakooyahayo miilo qur'aanka ka degaw semede maaba ka dhawaado koran madaafiic barra tabam Madaafiidan tareesada hamiinkii talalayle ma argahayto, laakiin isin ma eraasan abwan tareesadaas markii balalaylata ma indhihi haye lan Ugaas e magalle taajir e walaas wal jarma eh khuraafaad waay. Tareesadaas aad argahayta shayaadiintuma ma iska diyaayana iniyo simido kuran oo kale iska diyaayan. Madaafiida rakabanta fargenka haya malaa'igta keebka cabbaysinyo guriga markii oo iskorkuraano meeliyo seedaan madaafiidaasa lahagema talalalaytun waad argahayto nimankaasa lahagem waay. Unuuna maylana malaaga dhimadi hidig wiinga dhiyay geeka waayahay. Wamaa tanazalat bihi bilqur'aan macnaha yoo ma ereena walaan Maxamed qur'aanna leeyi kahano waahan shayaadiintii walaagasa insheenahayangayo eren lankaahin ee walsha sheegood arda shaydhaanga la shaqaysa ay ka kadiinaya akhbaar beenale shaydhaanga la shaqaysada. Nabi Maxamed marka shaydaan shaqa makalew macna. Wamaa tanazalat bihi bilqur'aan ashayaadiinu shayaadiinta mahalla degna leere waana shaqadiyeena ma ah. Wamaa yanbagii yasluxu lahum shayaadiinta mansuubadaasoo mansuurta waasoba an yanziluu bihi qur'aanka inii hala degaan wa. Wamaa yastadiicuuna mana awoodanba tanjooba ma eeba waaye inahum shayaadiinta hee lamaczuuluuna hani laha dheeraya way laha buriyay bishuhubi dabaaburo tareese madaafe yalaha ka buriya waay. Can isamci dhiigow likalaami almalaa'ika malaa'igta dooji simidilay malka dhiiga fane simidiba bandi wa ka saaranta shayaadiinta wa. Falaa tadcuu maca Allaahi ilaahan aakhara. Anta mayninka ega casharkii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.